Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda ay kaamiradu hayso. Waa dhulkan bannaan geedka uu ka baxayo, waddadiisana waa tanaa. Waddo weyn ayuu leeyahay oo dhulku saaran yahay. Walaalayaal, waddadiisa waa 20. Sidoo kale waddadan uu saaran yahay waxay ku dhacdaa waddo kale oo jaay ah oo aad u weyn oo 30 ah oo baabuur biyo lahna ay ka shaqeyso oo mustaqbalka dhow laga yaabo in laami la saaro. Waddada jaayga ah ayaa hadda kusii soconaa ee BL uu saaran yahay, suuq yarna uu ku yaallo. Waddadaas waxaa ka xigo 7 boos oo keli ah, waa booska sideedaad. Waa kana gurigan dabaqa ah ayaa ka dhisan iyo dukaamankaas idin muuqda. Walaalayaal soo dhowaada. Boosku wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waana fursad. Waa boos xaraash ah oo qiimihiisa aad u jaban yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booska iibka ah meesha uu ku yaallo, walaalayaal waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa sidaa u taqaanid. Walaalayaal, booska iibka ah waa kanaa. Waddada dhinaca waa tanaa, dhinaca kalena waa dhinaca hadda aan tusaayay oo jaayga ku dhaceysay. Degmada Hurwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala. Walaalayaal, si gaar ah waxa uu ku dhow yahay busteejada baabuurta ee Alcadaala ay basasku ay ka baxaan. Marka meesha busteejada aad joogtid oo jidka Alcadaala ee jaayga ah ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga waqooyi. Jaayga Alcadaala walaalayaal waxa uu ka yahay booska sideedaad, waxaa ka xiga 7 boos oo keli ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal booskani cabirkiisa waa 15 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, ballac waxa uu yahay 15 mitir, sidoo kale dhirirkana waxa uu yahay 15 mitir. Waddadan 20-ka ah ee jaayga Alcadaala kusoo dhaceysa waxa uu ka haystaa 15. Cabirka 15-ka ah waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo qolal fara badan. Waxa uu ku fiican yahay hal guri oo weyn in laga dhiso ama hal fillo. Waa boos haddii la dhiso laga dhisi karo guri hal famil si fiican ugu filan. Haddii aad doontidna waxaa sameyn kartaa inaad kala goysid oo laba qayb markaasi loo dhiso, laba fillo oo kale, oo markaasi filladaba cabirkeeda uu noqdo 7.5 lagu dhufto 15. Waxaa si toos ah markaas uga soo baxaya nuskiba fillo yar oo 3 qol iyo musqushii iyo baarkin fiican leh, laba musqul weliba. Marka xagga cabirka walaalayaal waa macquul, hal fillo oo weynna waa qabataa, in laba guri oo yaryar laga dhigana waa la sameyn karaa. 15 lagu dhufto 15 waa cabir weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal booskani waa xaraash, waa boos runtii aad iyo aad u qiimo jaban, raqiis ah oo duruuf darteed loo gadaayo. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa keliya 21,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Keliya oo isku dhammaad ah, waa macal dalaal iyo heshiis, waxaana ka furan weliba gorgoro. 21,000 waa runtii lacag aad iyo aad u raqiis ah haddii la fiiriyo qiimaha xaafadda la gado. Sidoo kale meesha uu ku yaalla sida istiraatiiji ay u tahay xagga waddooyinka ay u fiican yihiin waddooyinkeeda, meeshuu suuq leh, busteejo leh, weliba suuqa iyo busteejada ka ag dhow, suuq yare ayay leedahay iyo meelo yar oo ganacsi ganacsi ah. Marka walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Waa 21,000 oo doolarka Mareykanka ah iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan booskan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba waa la idin dhaqaaleynaa si fiican. Booskuna waa fursad, waa xaraash, waa boos ka hooseeya qiimaha xaafadda la gado. Waxaa rajeynaa haddii aad indhihiina ku aragtaan inaad kasii heli doontaan, qiimahana uu yahay qiimo idin cajibiyey, idin soo dhoweynayo weliba si weyn. Walaalayaal, runtii waa fursad maalgashi oo aada u weyn, ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan xagga qiimaha saas ugu gudbo oon gudagalo xagga waddooyinka uu leeyahay booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo 20 ah. Dhinacyadana waxaa ka xigo dhulal iyo guryo dad kale ay leeyihiin. Dhinacyadiisa waa ay dhisan yihiin iyo safka soo horjeedaba ilaa waddada ay ku imaanayso sidan ayay u dhisan tahay. Sideedda ama toddobada boos aan dhehe ee ka xigta jidka jaayga ah kulli waa wada dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka oo u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa haljidle galbeed ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedinayaa galbeed insha Allahu tacaala. Dhinacyada kalena boosas iyo guryo kale ayaa uga dhegan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oona dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Warqadihiisa oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Warqadaha muhiimka ah oo dhan wax ka maqan ma laha. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumentiga. Booskaana dukumentigiisa waa saxan yahay, waa dhammaystiran yahay, waa rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo. Kow, booskaani wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan, maxaa yeele waa dhul xaraash ah oo fursad ah, qiimihiisa aad iyo aad u jaban yahay. Waxaa aaminsannahay haddii aad booskan maanta aad gadatid in isla markaas haddii xataa 5,000 iyo aad saartid aad ku heli kartid iyo weliba kasii badan, adi iyo nasiibka. Marka waxaa ka furan fursad maalgashi. Waa dhul bararsi ku fiican, meesha uu ku yaalana meel dhul dhacaysa ma aha, wadooyin waaweyn leh, sharci fiican leh. Marka kow waa maalgashi sidoo idin anfici karo. Midda labaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa xaafad dhisan oo aad hore ka degaysid, si weyn weliba u dhisan. Midda saddexaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaad inta dhistaan guriga aad ka dhistaan kiro fiican ayaa idinka soo gelayso insha Allah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Weliba si hufan iyo daacadnimo ayaan kuugu adeegaynaa. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.